Nasrow, sida aad sheegtay, duleedka magaalada ee Garowe dhinaca waqooyi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool, ayaa abbaare 5tii barqannimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalkeena Lakishow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta dunida daafeeda kaga suganteena. Salaam boqortooyo ayaan hawadeedii soo marinayaa. Ilmaadeerayaal, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo Sharma Boy oo layidhi shil baabuur ayuu galay, sida social media haysatay saacadihii ugu dambeysay. Haddaba waa xaqiiqo amba waa wax dhab ah? Sharma Boy shil baabuur ayuu galay, waxaana la socday saddex wiil iyo gabadh, halkay nafteeda ku weyday gabadhaasu, Ilaahay ha u naxariistee. Ka dhacday shilkaas, shilkaa baabuur wuxuu ka dhacay tuulo u dhow Tukaraq oo dhinaca Garowe ah. Waxaa leeyahay Allah u naxariisto horta gabadhaas ku dhimatay shilkaa. Asxaabtii iyo familkii ay ka tagteen waxaa leeyahay samiriya imaan Allaha ka siiyo. Wararka kalena waxay nagu soo gaarayaan Sharma Boy waxba may gaarin, walow ay lahaayeen gacanta midig ayuu ka yaro xoqmay, markii dambena ay ciidanku qabteen, laakiin layska soo daayay. Haddana xaaladiisa caafimaad ay aad 100% u tahay. Kolley social media baryaanba waxaanu ku arkaynay isaga iyo Daahir Calasow oo isku haysta, yacni hadalhayntooda ay yacni too much noqotay. Gaadhigana waxaa la yidhi waxaa waday Sharma Boy. Haddaba ma la oran karaa wuxuu ka fikirayay yacni dhibaatadii YouTube-kiisi iyo hawlihiisii lagala wareegay, amba yacni horta waa qadarka Alle, waa wax qoran, yacni dhibaatooyinkaas inuu ka fikirayay waa wax suuragal ah, sababtoo ah qofka gaadhiga wadaa waa qof yacni miyirkiisa iyo maskaxdiisuba uu soo jeedo marka laga yimaado qadarka Alleh. Kolley Sharma Boy siduu warkuu nagu soo gaaray isaga gaadhiga waday. Inantaas ku dhimatay iyaduna shilka baabuurka waxaa la yidhi waxay ka mid ahayd amba waxay ku jirtay taageerayaashii Sharma Boy kusoo dhaweeyay Puntland, fadhiga uga kacay, sida sharafta leh yacni ugu soo dhaweeyey. Sawiro badan ay la gashana social media lasoo dhigdhigay ay socdeen. Haddaba sababta weli lama sheegin ay u socdeen amba meeshay tegayeen, Malaascaanood bay kusoo socdeen, ma meel kale ku socdeen, ma yacni weli alaankaa lama xaqiijin sababta ay yacni safarka ay u galeen amba safarka ugu sii jireen. Haddaba gabadhiina weli lama aasin, oo waxaan ku leeyahay meydkeedii talaagad baa la geliyay, weli lama aasin. Wixii warara kale ka imaadana waxaan leenahay waan idinla soo socodsiin doonaa saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh. Kolley dee nin dhanoo shil baabuur galana dee waa naxdintii ugu weyneyd. Ilaahayna waxba kuma yeelin, maalin kale Ilaahay u dhigtay. Kolley inamada kalena waxba may noqon sida la sheegay, horena aanin ku sheegay. Wixii warare ka imaada amba yacni kasoo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Mida kale waxaa jirtay isaga iyo Daahir Calasow oo social media uu ku isku haystay, dee idinkuba ogadeen, anna aan idiin sheegay. Sheekadaasuna ay iska soo gabagabowday, Daahir Calasowna iyo Sharma Boyna ay heshiiyeen kadib markuu raaligeliyey Sharma Boy Daahir Calasow, oo yacni uu kaga yeersiiyey waxaa tahay libaaxa social mediaha. Daahir Calasowna kolley wuxuu noqday qof weyn oo ku taagtaagsaday ilmo yar oo caruura amba uu dhali karayaba. Dee anyway, wax kastaaba way dhaceen, qadar kastaaba uu dhacay. Waxaan leenahay Allah naxariista gabadhaas ku dhimatay yacni shilka iyo dhaawaca iyo xanuunka iyo yacni dhibaatada Sharma Boy iyo ma garanaysaa. Asxaabta qiimaha ee qaayaha laana muuqaalka halkaas kusoo gabagabeynaya insha Allah bidmillah karim. Waxaan leeyahay muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono iyo arrinkaas wixii kasoo kordha iyo isku soo noqosho dambe oo xiisa leh. Maca salaama.
Ayaa abbaare 5tii barqannimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay. Laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistee gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. In isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay. Laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistee gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. In isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay. Laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistee gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. In isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay.
Laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistee gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. In isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay. Laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistee gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. Xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka xiriiray. Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka.